Buldaanana, buldaanana, aan kala xishoonno. Adeer, haddaad run sheegaysid, Trump baa Soomaaliya caayaya oo dowladdii caayaya, kaalay u jawaab oo gabadhii Ilhaanayd ku dhegan waa qayrkaaye. Waxaa taqaanaa uun dadka shacabkaa sida guryaha looga saaro, dhallinyarada sida loo qabto, dadka masaakiinta sida loo baadaa taqaanaa. Xasan Sheekhow, madaxweyne, wax runta kuu sheegay haddaad weyday, anaa kuu sheegay. Madaxweyne, waad khaldan tahay. Qarax iyo waxaan ka soo qaxnay qabyaalad iyo Cali Dheeraan ka soo qaxnay, annaga argagixisaan ka soo tagnay. Hanjabaadda iyo haddii la hadlo waxaa weeyaan waa la isxidhayaada. Madaxweyne, policyga baro, freedom of speech wax la dhahaa jiro. Madaxdu waa la dacaayadayn karaa. Trump baa la caayaa oo madaxweynaha Maraykanka waa la caayaa, cidnana ma xidho, cidnana waxba kuma sameeyo. Dhallinyaradan aad guryaha ka saartay hadday hees soo qaadeen ama ay adiga ku mucaaradeen ee aad leedahay waan idin laynayaa iyo waan idin qabanayaa, madaxweyne, meesha dowlad kuma jirto. Waan isnaqaanaa. Gurgurtow, 5 bilood baa kuu hadhay, laba jeer baad soo laabatay, wax aad noo qabatay male. Dadkii masaakiinta guryihii baad ka qaadatay, saasay tahay baad sii dhaaranaysaa. Buldaanana aan kala xishoonno, madaxweyne, buldaanana aan kala xishoonno. Aniga waxaan nin raga ku aqaanaa oo aan madaxweyne ku aqaanaa markaad Donald Trumpna annaga naga celisid, madaxweynahan Maraykanka markaad meel naga saartid ee aad u soo jawaabtid baan anigu ku aqaana madaxweyne. Adigiibaa Trump ka cabsanaya. Gabadhanadii Ilhaan ahayd buu agtanada ku dhegan yahay oo caayaya, oo waddankiibuu caayaya, oo annagoo dhan buuna caayaya. Madaxweyne, madaxweyne u jawaaba. Buldaanana shaqadaada qabso, annaga ha noo hanjabin. 5 bilood baa kuu hadhay, laba jeer baad soo laabatay, waddankana waxaad u qabatay ma laha. Ilaahay hana kaa dhaafiyo annaga hanjabaad iyo masaakiin aad guryo ka saartid iyo dowladdan fadhiidkeed meesha ku hayso. Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Soomaaliya waa adiga dhahaya ciddii miidiyaha ka hadasha waa la xidhaya. Meesha ma dowlad baa ka jirta? Afar wasiir oo midba qabiil ka yimaaday oo midba reer laga keenay baa meesha joogee. Annagaa ka shaqaynay, shaqo waad noo diiday, waadna soo caydhisay. Adiga iyo Sheekh Cali Dheeraan idinka soo tagnay. Buldaanana naga xisho annaga. Haddaa nin raga tahay oo shaqadiisa gudanayana, dee Maraykanka u soo jawaab oo Trump u soo jawaab. Shaalle waxaa u malaynayaa xoogaa yaroo qadaadiic qadaadiic yar bayna siiyaan baan u malaynaya. Af wax cuna xishoomiya. Qadaadiic yar oo Maraykanku ina siiyo miyaad la xishoonaysaa? Adeer, soo jawaab oo Trump u jawaab oo waa qayrkaaya, naga dhici annaga, naga dhici annaga. Ninkii Trump aha waana bartay, maalin walbuu nacaayaya, waana bahdilaya. Gabadhii yarayda Ilhaan ahaydna tunkuu ku dhegan yahay. War wixii dhiig loo dhaqaaq bay maraysaa. Madaxweyne, muudka ka soo bax oo dadka masaakiinta guryaha ka saaraysid daa. Annagii hanjabaad baad nafta nooga qaaday. Waddanku hadduu shaqo leeyahay, managaa ka soo tegi lahayn? Waddanku hadday dowlad ka jirto, managaa ka soo tegi lahayn? Adigan kaaga soo tagnay. Buldaanana meel walba gabadhaadii iyo waxaa wiilaad adeer u tahay baad geysatay. Dowlad Abgaal ah yaa la joogay. Kooxda kubadda cagta ciyaaraysa waa Abgaal. Maalin walba Uganda naga soo badinaysa, 7 gool baana lagu soo dhufanaya. Madaxweyne, dowlad loo dhan yahay oo Soomaali wada leedahay markaan aragno, annagana waan ku garab taagannahay. Markaan aragno madaxdii oo dhulka gadanaysa, madaxdii oo badda gadanaysa, madaxdii oo dadka shacabka guryaha ka saaraysa, annagana badahaan gelaynaa, dee tahriib baan ku dhimanaynaa. Adaan kaa soo tagnay, Xasan Sheekhow. Madaxweyne, weligaa iyo Allaha wax runta kuu sheega ma aadan arkin. Ku sheergareeya niyow. Xasan Sheekh bootu kow annaga nooga sii. Hadda laba jeer baa la doortay, laba jeer oo xaqdarraa oo dhiigganagii uu cabbay baa hadda la doortay. Mar saddexaad buu rabaa inuu tartamo. Madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, guri aad adiga leedahayna ma aha. Laba jeer baa lagu doortood cunahana qabatay. Adeer, 5 bilood baa kuu hadhay. Anaa laba libax kugu dhufanaya, iskaga kac meesha. Anaa laba libax kugu dhufanaye, iskaga kac meesha. 5 bilood baa kuu hadhay. Aysan ka ahayn Donald Trump waa qayrkaaya, u soo jawaab oo gabadha Ilhaana ka celi. Gabadha Ilhaana ee la ciilayo, Ilhaan waa keligeed, wax qof Soomaaliya oo garab siinayana ma laha. Adigii madaxweynaha noo ahaana halkaasaad noo fadhidaayo, annagaad noo hanjabaysa. Wiil boolisa oo aad adeer u tahay oo Abgaalaad warqad u soo dhiibaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maanta laga bilaabo qofkii lagu arkuu ku leeyahay TikToka inuu soo dhaho waa xadhig. Adeer baad u tahay, warqaddana adaa u soo dhiibay. Adeerow, Qabyaaladda nagala tag, Xasan Sheekhow. 5 bilood baa kuu hadhay, anaa laba libax kugu dhufanaya, iskaga kacayroo meesha bala ku degtay. Ma dowladdaad meesha ku haysaa? Dowladdan 4.5-ka ah ee aad dadkii qadisay, eed masaakiintii guryaha ka saartay, eed haddana annaga noo sii hanjabaysid. Dowladdan markay 4.5-ka ka baxdo oo qabiilka la tuuro ayaan annagana waddankanagii ku soo laabanayna oo annagana aan difaacanayna. Maxaan difaacanaa? Wasiir kasta reer buu ka yimide, ra-iisul wasaaruhu reer buu ka yimid, adigu reer baad ka timid, guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxan Weyn, meel walba qabiil baa fadhiya. Madaxweyne, maxaa iskaga dhigaysaa meesha inay dowlad ka jirto? Ma annagaad lugaha dhiiqa noo gelinaysaa? Beesha caalamka waxba ha u sheegin. Ninkii annaga Eeraan nagu diray baa tahay, Eeraan ninkii annaga nagu diray baa tahay, ee damcay inay annaga hal xaba inay annaga nagu dhufato, hal qumbulada inay nagu dhufato. Eeraanna waa anigii waagii la hadlay, Xasan Sheekhow. Eeraanna waa adigii noo ballamiyey. Carruurtaadii Turki baad geysatay, xaaskaagii Maraykan bay joogtaa. Dadka masaakiinteed guryaha ka saaraysid, Xasan Sheekhow, daa. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, aakhare waa la isla xisaabtamaya. Madaxweyne, sidan si maaha dee. Naga daa hanjabaadda iyo waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan kanaynayaa. Kaalayoo Maraykan usoo jawaab. Madaxweyne madaxweyneha u jawaabe. Anuu haddaan maanta waddanka madaxweyne ka ahay, waan ka ballaadhin lahaa Trump, waan ka ballaadhin lahaa. Anaa haddaan maanta waddanka madaxweyne ka ahay, anaa Trump ka ballaadhin lahaa. Madaxweyne, shaqadaada qabso oo Itoobiyaanka naga celi oo Kenyaanka naga celi. Adigiibaa muud ku jira, annaga unbaad naga adag tahay, dhallinyarada unbaad u bootaynaysaa. Kayrka kaalayoo iska celi, kaalayoo Trump iska celi. Buldaanana muudka ka soo bax, kaalay Trump iska celi oo gabadha Ilhaanuu tunka ku dhegan yahay kaalay ka fuji. Sida shacabka loo laayo, sida shacabka loogu hanjabo, sida dhallinyarada loo xidhxidho unbaa taqaana. Madaxweyne, annagaa runta kuu sheegaynay. Maxaad noo qabatay? Laba jeer baa waddanka madaxweyne ka noqotay, 5 sano iyo 5 sano. Maxaa noo xataa qadama naga bixisa? Annaga qadama naga bixisay? Filada qof aan Abgaalahayn ma galo. Bilaal Bulshaawi baa saa u dhex taagan, Bilaal Bulshaawi baa filada saa u dhex taagan. Qof aan Abgaalahaynna filada ma galo. Markaasa annaga waxaadna leedahay wixii miidiyaha ka hadla waa la xidhayaa, waa la kanaynaya. Maxaad noo dhiibata annaga? Ma lacagtaada ku soo taariibnay? Lacagtaada miyaa ku soo taariibnay annaga? Kaalay oo Trump iska celi, waa kayrkaaye. Trump baa nagu dhiiqaystaye, garhba garh baa la tusaaye. Xasan Sheekhow, waxba muudka ha gelina. Madaxweyne, intaa muudka ka soo baxday, kaalay oo ninka naga celi, waa kayrkaaye. Dowladdan muudka ku jirtae dhahaysa dowlad baana, shacabkuunbay ka adag tahay. Wiil yaroo Abgaalo unbaa warqad loo soo dhiibaya, hanjabaad unbaa halkan la soo istaagaya. Qofkii maanta laga bilaabo halkaa lagu arko waa xadhig, kii xaggaa mara waa xadhig, kii halkaa mara waa xadhig. War dadkii shacabka layse oo guryaha ka saarte, Sheekh Cali Dheere iyo hebelka Mansuur iyo Buldaanana baan ka soo qaxnay annaga, idinkan waddanka idinka soo tagnay. Markaasuu noo hanjabaya. Madaxweyne, meesha ma dowlad baa ka jirta? Xildhibaan walba qabiil buu ka yimid, wasiir kastana reer buu ka yimid. Maxaad ooga dhigaysaa meesha inay dowlad ka jirto? Waan isnaqaanaa Buldaanana, waan isnaqaanaa. Madaxweyne, haddaan runta laisku sheegi wax hagaagay ma laha. Madaxweyne, Soomaaliya dowlad qabiil ku dhisan baa ka jirta, dowlad qabiil ku dhisan oo 4.5 ah oo wasiir kasta iyo xildhibaan kasta reer laga keenay baa, madaxweyne, meesha ka jirta. Waagan 4.5-ka ka baxno, qabiilka la daayo, na xidh jeelkana na dhig annaga. Meel aad nacfigeedii iyo waxeediiba adiga cabtay oo aad eber ka dhigtay oo aad dhulkeedii gadatay oo aad xabaalaheedii gadatay oo aad masaakiintii guryaha ka saartay baad anaga noo sii hanjabaysaa. Shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh nama xukumo, waa qosolkaniyo. Madaxweynaha waan iska dhiiqaysanaya. Xasan Sheekh nama xukumo, waa qosolka. Nama xukumo niyo. Anuu codka shacabkaan ku hadlayaa niyo. Dadka masaakiinta guryaha laga saaraye la laynayo, Xasan madaxweyne nooma aha, waa qosolka. Hadday ku rabaan ha ku raacaan, waa kuwaase. Xasanow, hadday dadku ku rabaan waa kuwaase, ha ku raacaan. Xasan madaxweyne nooma aha, waa qosolka. Codeeya, codeeya. Sida mishaarka looga jar u yaqaana. Madaxweyne, kaalay oo Trump iska celi, ka soo bax guriga. Trump waa kayrkaaye, kaalay oo Trump iska celi. Annaga ha noo bootaynin. Shacabkuna kuma rabaan, waa ujeedaa, way kaa codeeyeen. Laguma rabo. 5 bilood baa ku hadhay, anaa laba libax kugu dhufanaya, iska kac.